Waxaan kula wadaagayaa kiiskii ugu xanuunka badnaa ee intaan barnaamij baahinayay isoo mara. Gabadhan aad u jeedaan markeedii hore sidaan bay ahayd. Waa gabadhaa dhallinyarada aad u jeedaan. Markeedii dambena waa tanaa. Waa qofkan waayeelka aad isdhehaysid gabadhii hore hooyadeed miyaa? Maya, waa isla gabadhii hadda. Wheelchair baa la saaray, waad u jeedaa. Gabadhaa waxaa wheelchair kaa saaray nin ajnabi ah oo caddaan ah. Waxaan kula wadaagayaa gabadhan isbitaalka sidaan u galay magaciisaan kula wadaagayaa. Waxaan kaloo kula wadaagayaa gabadhan markii hore maxaa ku dhacay, maxaase lagu sameeyey. Waxaan kaloo kula wadaagayaa caddaymihii oo dhammaystiran. Waxaan kaloo kula wadaagayaa qolyo magacooda la yidhaahdo NHBC oo loo soo gaabiyey National Health Professional Council. Waa qolyo awoodda ugu weyn ee caafimaadka haysta. War isbitaal kastay wax ka qaban karaan, dhib kastay wax ka qaban karaan, guddoomiyay leeyihiin. Cid xil ka qaadi karta kaaga daran ma jirto. Keliya waxaa xilka ka qaadi kara golaha wasiirada oo dhan oo wada fadhiista oo in dembi qaran lagu qabta bes baa xilka looga qaadi karaa. Qolyahaas waxay leeyihiin guddoomiye waa kana, waxay leeyihiin ku-xigeen, waxay leeyihiin xogahaye, wax ay qabtaan ma lahan. Qolyahaasna maanta waa kula wadaagayaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, saaxib, waa maalin Carafee, gabadhaa walaasheen inaad u ducaysid. Waxaan kaloo kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysid si ugu yaraan gabadhaa walaasheen ay cadaalad u hesho. Haddaba maxaa dhacay? Horta dhibkan wuxuu ka dhaca isbitaalkan aad ujeedaan, caddayntiisa waa taasaa. Shaafi Hospital buu dhibkan ka dhaca. See wax u dhaceen marka? Gabadhan walaasheena si qadar Ilaahay ah baa laf dhabarta qaybtiisa hoose si qadar Ilaahay wax uga dhaceen. Ma aysa kufin, ma aysa jabin, ma aysa xabad kuma dhicin, waxba rabbaaniyan. Laf dhabarta qaybta hoosaa xanuuntay, isbitaal bay tagtay, isbitaalka Shaafi bay u tagtay. Waxay tiri, "Nimanyo, xanuun baa xagaan ka dareemayaa, waxaan rabaa bal in lay baaro oo lay daweeyo." Way daweeyeen. Waxay u sheegeen jab yar inuu ka jiro lafdhabarka qaybtiisa hoose, ayna khasab tahay si dhaqso ah in lagu qalo, haddii kale naafay noqonaysaa. Waaya, dhakhtarkii waxay sameeyeen gabadhii inay qalaan. Raajooyinkii iyo caddaymaha oo dhammaystiran qofka raba Telegramkeenu ka helaya, commentiga baa ka fiirin kartaa. Sidoo kale codka gabadhana waa kuu fasaxaya. Haddaba gabadhii waxay ku sameeyeen qaliin. Qaliinka gabadha lagu sameeyey waxaa looga sameeyey lafdhabarta qaybtiisa hoose in la kabo baa looga sameeyey. Waxaa boolo lagu xira L1 ilaa L4 inta u dhaxaysa oo lafdhabarta baa boolo lagu xira. Haddaba maxaa dhacay marka? Gabadhii markii qaliinka lagu sameeyey 3 bilood koomay ku jirta. 3 bilood bay kooma ku jirta. 3 bilood kadib maxaa dhacay? 3 bilood kadib gabadhii way waalatay. Hal sano oo kaamil ay waalnayd. Markii sanad kadib waalidii ay kasoo fiicnaatay, maxaa dhacay? Qolyihii baa loo tago, waxaa la war nimanyo, gabadhii naafaa ka dhigteena, tala keena. Markii hore idinkaa waxaa dhahdeen haddaan dhaqso loo qalin naafay noqonaysaa, waana qasheen, naafayna noqotay, tala keena. Waxay dhaheen waa problem dhacay, marka iska qaata, maxaa kaloo samayn karnaa? Xaal ma jiro. War waxaan ka bixinaynaa wixii dhacay, diya ka bixinaynaa ma jirto. War wixii dhacay qadar bay ku dhaceen oo waxaan diyaar unahay xalkeedii ma jiro. Waxaas dhan ma jirto. Adaa sheegaya, yaa la xisaabtamaya? Waxaa la xisaabtami lahaa qolyahan magacooda la yidhaahdo NHBC, lama xisaabtamayaan. Ay isbitaalkii sidaasuu sameeyey. Gabadhii way tageen, waxay tageen isbitaal la yidhaahdo Turkiga oo Erdogan loo yaqaano. Baaritaan bay ku sameeyeen. Baaritaankiisoo lama rabin inay u sheegaan wixii dhacay, ama khalad ha ahaado dhakhtar ama sax ha ahaado, wixii dhacay inay u sheegaan sooma ahayn. Markii baaritaankii loo sameeyey, lacagtii laga qaataa, waxaa la yidhi, "Yaa idin qalay?" Shaafi. Haa, asaga u taga, dhakhtarkii idin qalay u taga. War dhakhtarku waa ka cabanayna, maxaa u tagnaa? Maya, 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 annaga waxba idiima sheegi karna, asaga u taga. Gabadhii hadda muddo dhan 2 sano iyo xoogaa, 3 sano bay wheelchair saaran tahay. Sanadna way u waalnayd, 3 biloodna koomay ugu jirta. Waana qolyaha Shaafi la yidhaahdo. Ilaa ninku ayagu u shaqaynayey. Waxaan ka xumaa ninkaa magaciisa sawirkiisa inaan ahayn. Haddaan helana waa idinla soo wadaagaya, waa ballan Ilaahay. Haddaba gabadha arrinteedu waa intaas. Aan u gudubno qolyahan magacooda la yidhaahdo NHBC. Maxay qabtaan, maxayse yihiin qolyahan? Waa qolyaha caafimaadka geyigeenna oo dhan qaabilsan. Qolyahan si kale haddaan kuu dhaho, waxay leeyihiin website dhan. Websitekaas waxaa loogu talagala in lagu baahiyo dhakhtarka qaabilsan xanuunkan ee soo maray baaritaanka ee laysinka qaatay iyo dhakhtarka aan qaadan. Ayaga keliya maxaa ku filan mataqaanaa? Inay soo baahiyaan. Hadda aniga kaba soo qaad, waxaa lay dhahaa Axmed Maxamed. Axmed Maxamed waa dhakhtar ku takhasusay wadnaha, wuxuu ka shaqo galaa isbitaalkaas. Intaa hadday soo baahiyaan, qofka shacabka oo isbitaal kala aada asagay u taallaa, oo wadna ah asagay u taallaa, asagaa isdilay qofkaas. Xataa qofka hadday dhibaato soo gaarto, xataa asagay u taallaa qofkaas, asagay gacantiisa isku toogtay. Sababtoo ah qolyihii laysinka bixinaya ee shatiga bixinaya ee u qaabilsanaa dowladda Soomaaliya dhan, u qaabilsanaa arrimaha caafimaadka ee guddiga dhan ahaa waa kuwaana. Waa 15 xubnood. Cid xil ka qaadi karta ma jirto. Guddoomiyahoodu waa kana, Cabdiladiif baa la dhahaa. Ninka ku-xigeenkaa waa kana, magaciisa waa ujeedaan. Ninkan baa isaguna xoghaye ah.
Saddexdaa nin waaye. Page-kan bay leeyihin Facebooka aad u jeedaan. Maalin kasta waxay sameeyaan, waan shirnay, waxaan ku shirnay halkaas iyo halkaas, wasaaradda caafimaadkan maanta la shirno oo waxaan ka shirnay bay ku leeyihin. Waxay qabtaan maya, hal xaba ma qabtaan. Haddana raggaan haddaan ku dhaho ka waran, access waxay u leeyihiin waxa farmashi maalaayacni magaalada ka furan, waxa isbitaal dadka dhibaateynayo musiibada ku wada ah, waxa waxaan oo kale geysanaya idinla wadaagayno inay qabtaan bay access u leeyihiin. Inay waxay access u leeyihiin dhahaan bukaankan maxaa dhibaatada u geysatay, bixi diyadiis, mana diidi karo isbitaalku. Waxay access u leeyihiin isbitaaladan iska wada furan inay xiraan kala barow bar oo ay dhahaan isbitaalkaas baa si sharci ah oo legacy ah ku shaqayn kara, kaasna kuma shaqayn karo. Simple saa hadda kugu soo sheegaya. Hadday sheegaan dhakhaatiirta bes day kala saaraan waxa wax qaseeyaa waay, waa nina aqoon lahayn. Hadday kala saaraan dhakhtarka caadiga ah ee wax soo bartay, laysigiisi iyo sharcigiisi iyo wixiisa la ansixiyey bes hadday soo bandhigaan oo la dhaho ninkaas iyo ninkaas waa nin professional ah, cudurkaas iyo cudurkaas ku takhasusay, special khaas u sii ah xanuunkaas iyo xanuunkaas, ogaada bulshoy, oo website-kooda ay soo dhigaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahin lahayn website-ka ay raggaan leeyihin. Waxaan dhihi lahayn website-kaas cidda aan ku jirin ha aadinina, ninkaan isbitaalkaanu fadhiistaa, halkaasuu qaabilsan yahay, la aado. Intaa waxaa sii dheer, shatiga waxay kala laaban karaan cid kasta oo ay u arkaan inay dhibaato wadaan. Waxaan iska wada imaanaya qaar Yemeniyiina, qaar Masaare ah, isbitaalka Masaarida, isbitaalka Somali Sudanes, isbitaalka waxaan aad arkaysid. Waxaa la rabay itala dhex gala in la dhaho sharcigaaga aawo. War waddan kale adiga Soomaaliga ita tagtid, laysinka caafimaadka iskama qaadan kartid. Process waxaa maraysaa qayrul caqli ah. Annagana waa kana guddigan, waxaan leenahay shaqadan qabta, shaqadan waa ka gaabiseen, shaqadiinnii baan haynaa, mushaarkiina idinkaa qaata. Dowladda Soomaaliya waxaan xaq ugu leenahay mushaarka in annaga na siiso ee aysan raggaan siin. Yes, guddoomiye Cabdiladiif, mushaarkaa qaadato waa khalad. Guddoomiye ku-xigeenkaagu waa khalad mushaarkuu qaato. Cidna xil idinkama qaadi karta, yaa idinka qaadi karaa mushaarkaas? Annagaana waa kugu talagala. Haddii kale guddoomiye wax qabta, anigu waa idin taageersana, madaxa korkiisa idin saaranaya. Wax kastoo aa qabanaysaana waxaan diyaar inaan baahiyo. Ciddii idinka hor timaada xataa waxaan diyaar wax dhibaataba aan u maray inaan baahiyo, laakiin wax qabta oo dadka xaaladdan ku jira wax u qabta.
Wiilkan dhalinyarada Ilaahay khayr ha siiyo. Muuqaal walbo haddii wixii ka dambeeya waxaan jeclahay inaan halkan kusoo gudbiyo. Aniga ma ihi dadyooga badanaa muuqaalada qaar markay soo qaataan viewska ku raadsado. Muuqaalkan oo kale views inaan ku raadsado, xaashaa lillah, waan ka fogahay. Muuqaalkan isaga waxaan usoo qaatay inaan dadyooga Soomaaliyeed aan tusiyo waxyaabaha qarsoon laakiin haddana la ogeyn ee magaalada Muqdisho gudaheeda ka dhacayo. Magaalada Muqdisho dagaal baa ka socdo. Dagaalka ka socda magaalada Muqdisho laakiin waxaa ka weyn waxyaabaha maanta dhibaatada maanta lagu hayo shacabka magaalada Muqdisho ku nool. Waana dhibaato loo baahan yahay dadyooga Soomaaliyeed inay wax badan ay ka dhahaan. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah wuxuu soo bandhigaa caddaymo iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geystay dhalinyaro, hooyooyin, aabbooyin iyo sidoo kale dadyow badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhaqan. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay dagaal aad u weyn. Waxaa ka socdo ilaa ay haddeertaan dagaal aad u ballaaran oo dhex marayo mucaaradka iyo muxaafadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kuwa haddeertaan doonayo inay kursiga ayagana ay ku loolamaan. Waxaan arkaynay in magaalada Muqdisho caddaymo aniga qudhayda haddeertaan ila wadaagaya oo la ilahaa magaalada Muqdisho maanta dadyowga ugu badan ee faa'iidada ugu badan maanta magaalada Muqdisho ka faa'iidayo waa dadka magaalada Muqdisho, ganacsatayaasha dhanka isbitaalka ah, isbitaalaadka dadka iska leh waa dadyowga ugu badan ee maanta faa'iidayo sida la ii sheegay, ee weliba ay ganacsigooda maanta waqti xaadirkan la joogo yani waxa weye uusan kala joogsi lahayn. Taasi marka waxay ku caddaynaysaa magaalada Muqdisho waxa dilayo, magaalada hoos u dhigayo ee weliba mar walbaba cunaqabateyn magaalada ku hayo waa ganacsatada, weliba khaasatan kuwa isbitaalaadka iyo sidoo kale ganacsatayaasha shirkadooyin kuwa iska leh ayaa dhibaatada ku wadaan. Marka si arrintaa ayada ah dadka Soomaaliyeed ay mar walba u noqdaan kuwo iska qabtaan oo weliba wax ka qabtaan, waxaa loo baahan yahay ummad Soomaaliyeed inay isgarabsato, isgarab siiyo, la iskana qabto kuwa dhibaatada ummadda ku wadaan. Muuqaalka adaan kaaga tegaya, bal intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka inaa meel yar gaarsiisid mas-uuliyad baa kaa saaran. Aad baad mahadsan tahay.